Magaalada Muqdishona waxaa ka furmay wejigii labaad ee shirka wadatashiga, kaasoo ay kasoo qeyb galayaan wasiirada maamul goboleedada iyo dowladda dhexe, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Shirkan oo ahaa wejigii labaad ee ay ku kulmaan wasiirada maamul goboleedyada ee dhinaca maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ka qaybgelaya wasiirada maamul goboleedyada kale ah Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Muhiimadda shirkani uu ku fadhiyo waxaa ugu horeyntii warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamed Fargeeti, oo sheegay in uu ku fadhiyo micno ballaaran, islamarkaasna loo gogol fadhiyo maanta sidii iskaashi looga sameyn lahaa maaliyadda Soomaaliya iyo weliba ay u qaybsan lahaayeen maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa uuna sheegay dhammaan dadka halkan fadhiya ee maanta ka qayb galay shirkan in ay muhiimadoodu tahay inay ka qayb qaataan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed.
Shirkan wuxuu noo socon doonaa 3 maalmood ayuu noo socon doonaa insha Allah. Waxyaalaha aan ka hadli doono way fara badan yihiin. Waa insha Allah waxaa ka mid noqon doono qaabkii loola shaqeyn lahaa oo maamul wanaagga, qaabkii maaragtay miisaaniyadda loo dejin lahaa iyo sida miisaaniyadda loo isticmaalo, hanti dhoorka. Waxaan ka hadlaynaa maaragtay xisaab xirkii. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah maaragtay resource sharing wax la yidhaahdo oo wixii dakhli ah markaas na soo gaaro qaabkaan u wadaagi lahayn aan ka hadlayna insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa sida maaragtay canshuuraha iyo tariifooyinkii iyo barnaamijyadooda lasu waafajin lahaa, waa ka hadli doona insha Allah. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay ugu rajoweynahay in maaragtay go'aano wax ku ool ah oo shacabka dan u ah inay naga soo bixi doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii shirkaasi oo isugu jiray wasiiro iyo wasiir xigeenno. Waxa ayna sheegeen sida ay u garab taagan yihiin inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee dalka.
Annaga ka dowladda Jubbaland ahaan waxaa naga go-an hantideena iyo fikradeena iyo juhdkeena inaan ku bixino Soomaalida sidaan isku keeni lahayn. Danta Soomaalida halkaasay ku jirtaa, inay Soomaalida isku imaad, danteeda ka wada tasho, danteena meeshay ku jirtaa.
Qolo walbana hadda waxay usoo jeedaa barnaamij kasta oo ay gacanta ku hayso inuu waxa weeye jiritaanka waddankeena waxa weeye uu qeyb ka yahay. Xil weyn bayna iska saartay sida muuqata, waayo kulamada iyo isutagga ayaa caddaynahaya. Annaga Puntland ahaan runtii hadda waxaa nala joogay team, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qaabkii wanaagsanaa ee aan u wada shaqaynay waqtigii ay ku sugnaayeen waxa weeye Puntland. Runtii marka aad iyo aad baan usoo dhaweynahay.
Si u kulmaan maamulada dalka ka jira, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Arrintaasna wasiirka aad ayaan ugu hambalyaynaya tallaabadaas u qaaday in aan Soomaali ahaan u kulanno, arrimaha maaliyadda waddankana aan annaga si hoose uga hadalno oo xiriiradaas adkeeya. Wasiirka aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan kaleetoon ku faraxsannahay doonaynaan inaan qayb ka noqonno midaynta hanaanka maaliyadda Soomaaliyeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Waxaan jecel lahay wixii khibrad, waayo aragnimo iyo maamul ah oo wasaaradda dowladda federaalka ee maaliyadda ay leedahayna inaan isticmaallo, ka amaahano, annagoo mar walba u fiirinayna marxaladayada iyo duruuftayada.
Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.